Salaamun min Allahi calaykum. Kadib silsilado guuldaraha oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal la degay, ugu dambeyn semifinalka FA Cup-ka ayay gaaraysaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Mikel Arteta wuxuu ku guuleysanayaa in kooxdiisa uu ka gudbiyo dhibaatada adag ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku jirta, ugu yaraana guushii labaad uu la gaaro kadib markii horyaalka iyagu ay adkaadeen, isla markaana toddobaadkan laba gool iyagu ay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Kadibna hadda waxay aadayaan kooxda kubadda cagta ee Sheffield, ugu dambeyn ay kasoo gudbayaan oo iyagu ay u gudbayaan semi finalka koobka FA Cup-ka, weliba ay ku noqonayaan mid kamid a kuwa ugu badan marka la fiiriyo kuwa ugu gaaray ma ugu gaarista badan tartanka FA Cup-ka semifinalkiisa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayayna barbareynayaan oo min 30 jeer ayay markaas iyagu wada gaarayaan, oo labadooduba waxay yihiin labaduba kuwa ugu badan. Waqti bay soo shaqaysteen marka koobkan la yidhaahdo, waqti bay ku adkaayeen, islamarkaana waxay ahayd Arsenal waqti la ogyahay marka la fiiriyo sanadihii 2004-tii. Waxaan xasuustaa Arsenal oo 2004-tii markii kooxda kubad shantii, 2005-tii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba iyada markay isugu imanayeen finalka, islamarkaana xamaasada iyo weliba xiisaha ulahaa akhirkii rigoorooyin ay ku qaadeen oo maalinta Paul Scholes ayaa lumiyey. Waxa uu ahaa iyo Arsenal baa qaaday, laakiin xiisaha iyo tartanka sida uu ugu weynaa labada kooxood ay ugu tartami jireen ayay ku tusinaysaa sanadahaas iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey labaduba sida ay tabaru la-aan u noqdeen marka la fiiriyo. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay kusoo gashay iyadoo badashay xidigo dhowr ka mid a safkeeda, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay ku ciyaarayay. Marka laga hadlayo David Luiz ayaa maanta lagu soo bilaabay, inkastoo haddana uu dhaawacmay iyadoo iska dhibaataysnayd Arsenal ayaa Luiz dhaawiciisa mar kale ugu sii darsoomaya, xaalkeeduna uu noqonayaa mid bariga dhexe ah. David Luiz iyo weliba ninka la yidhaahdo Mustafi lagu daray Saciid Kolasinac ayay iyagu ciyaarayeen. Macnaha waxay tahay saddex difaac dhexe ah. Macnaha Saciid Kolasinac isagu dambeed ahaan uma ciyaareynin, wuxuu ahaa xidig difaac dhexe ah, isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal iyagu ka caawinayay marka la fiiriyo 3-4-3 oo iyagu ka faa'iideysanayay labada dambeed ee xidiga Niles iyo weliba xidiga kale Kieran Tierney oo iyagu ciyaarayay ama ka barbar ciyaarayay Xhaka iyo weliba Willock, oo maanta runtii marka la fiiriyo isku xirka khadka weerarka iyo weliba khadka dhexe maanta u qaabilsanaa marka la barbar dhigo qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe wuxuu soo bandhigay. Ima Bukayo Saka garabka bidix ayuu isagu ciyaarayay, si lamid ah xidiga Lacazette iyo weliba ninka Pepe. Aubameyang ma jirin, la Mesut Ozil mar kale ayaan arkaynaa isagu inaan fursad la siinaynin. Wax badan baana dadku ay iska weydiinayaan Mikel Arteta iyo Mesut Ozil marxaladda adag ee Arsenal ay ku jirto maxay tahay wiilka sababta u beegsanayo, ilaa haddana jawaab cad ma jirto. Ima Sheffield dabcan waxaa taqaanaan shaxdii Conte ayaa la yidhahdaa ama shaxda Sheffield. Inta badan shaxdan iyaga ku ciyaaro saddex difaaca, shan qaddexa iyo weliba laba weerara, 3-5-2, macnaha qaabkaas ay ugu ciyaaraano kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Bilowgii hore ciyaarta mushkiladeedu waxay ahayd berihii ugu dambeeyey Sheffield waxaan ka hadli jirnay anagu iyadoo ahayd mid ka hor corona ayaan ka hadlaya, mid kamid a kuwa ugu difaacashada adag, koox aan la jeclayn marka la fiiriyo control attacka marka helaan amaba weerarada markaas deg degana aad iyo aad bay ugu dhibaato badnaydo. Laakiin rogaal celiskaasi marka laga tago, kooxda kubadda cagta ee Sheffield waxaa dareemaysaa hadda inay tahay mid kamid a kuwa ugu daciifsan marka la fiiriyo. Qiyaas 7 gool baa lagu leeyahay waa laga dhaliyay shabaqeeda marka la fiiriyo inta iyadu ay kusoo laabatay tartanka Premier markaasi corona markii uu soo laabtay horyaalkii iyo weliba koobkii tartamada oo idilba ay soo laabteen. 7 gool ayaa laga hadlayaa, saddex kulan baa kaan ka hadlayna, maaha waxaan ka hadlayna wax kale. Arsenal baa ka dhalisay 2, United 3, waxaa ugu horeeyay markaas iyo gool kaloo laga dhaliyay. Macnaha 7 gool ayaa shabakada Opta ay ku tilmaamaysaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee Sheffield ay ciyaartay, taasoo ah mid aan u qalmin marka la fiiriyo. Waayo waad ogeedeen Sheffield kulankii ugu horreeyay waa la garaacay oo 3 baa laga kiciyey kooxda kubadda cagta ee markaas Manchester 3 bay ka dhalisay, kana waa 8 ba saasaan filaya hadday qaldanayn. Marka naadiga kubadda cagta ee Sheffield hadda hoos u dhac weyn ayaa ka muuqdo. Difaaciyan waxay ahayd kooxdu mid markaasi aada u daciifa, gaar ahaan marka cadaadiska la soo saaro, ha ahaadaan daalka, ha ahaadeen kooxdu oo markaas iyagu isfahamkii dhameesha ka baxay, isla markaana xidigahoodu aysan ahayn kuwa la dhihi karayo waxay ahaayeen Sheffieldshii hore. Sheffield waxay ahayd koox markaasi iska heerkeedu iska meel dhexaad ah ayaad dareemaysa, laakiin Sheffieldshii hore aan ahayn. Dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal qaybtii hore waxay ahayd mid dadaashay, isla markaana isku dayo samaysay, waxay ahayd mid cadaadinaysa Sheffield. Qaybtii hore rigooro ayaa loo dhaliyay Arsenal, xidiga la yidhaahdo Pepe isagu dhaliyay goolkaas. Wuxuu ahaa mid rigooro ku yimid, isla markaana wiilka rigooradiisa marka la fiiriyo Penaltiga ama gool kulaadyada waxay ahayd mid markaas sii kordhay marka la fiiriyo, hal kubadood ayuu lumiyay tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore, inta kale waa uu dhalinaya oo 12 ayaa lagu leeyahay. Arsenal qaybtii hore isku dayadeedu waxa uu ahaa noocma mid aan xumay marka la fiiriyo, laba shuud oo target ah ayay heleen qaybtii hore ayaan ka hadlaya. Qaybtii hore Arsenal noocma laba shuud oo target ayay heleen marka laga tago wadartuna waxay noqonaysaa lix shuud oo afar ka mid ah iyagu banaanka ay ahaayeen, taasoo ku tusinaysa heerka ay gaarsan tahay inaysan jirin marka la fiiriyo hubanaanta marka fursad la helo si huban loo dhamaystiro. Waxay ciyaarta socotaba Arsenal isku dayadeedu waxay ahayd mid markaan arkayna isku daysay, laakiin mushkiladdu waxay ahayd mid sii socotay. Arsenal weli waxaa muuqata difaaciyan inay tahay mid aada u dhibaatoonaysa, David Luiz inuusan ahayn David Luizkii hore, si lamida Mustafa. Dabcan Arsenal heerka hadda ay joogtana waxay ku tusinaysaa Arsenal inaysan ku tartami karin difaacyada ay haystaan marka la fiiriyo qaladaadka Lula Sheffield. Haddii ay ahaan lahayd ka hor corona, laga yaabo ciyaarta wax badan inay ka bedesho. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Arsenal waxaanu aragnay wixii iyadu qaybtii hore ay soo bandhigtay wax ka duwan, macnaha kooxda idil way noqoto difaaciyan ayay u noqotay. Waxaanu aragnay kubadaha control attack kuwa ku ciyaaraya amaba weerarada rogaal celiska, isla markaana difaaciyan ayay usoo noqdeen, taasoo fursad u siisa marka laga hadlayo in firfircooni ay u yeelaan weeraradeeda kooxda kubadda cagta Sheffield. Waxaanu aragnay iyadoo cadaadinaysa isla markaana ay ku dhibaateynayso Arsenal. Waa la weeraray, fursado dhowr ayaa lagu helay. Haddii iyagu markaasi fursadaha si fiican ay uga faa'iideysan lahayn Sheffield, laga yaabay ugu yaraan laba gool inay heli lahaayeen, sababtoo Arsenal qaybtii hore waxay qaybtii dambe waxay soo bandhigtay ma ahay mid caawisay. Hal kubadood oo target bay sameeyeen qaybtii dambe oo idilba, laakiin kooxda kubadda cagta Sheffield saddex bay ahaayeen, sideed fursadood ay iyagu heleen ayaan ka hadlayaa. Weliba sideedaas shuud ay iyagu sameeyeen waxaa la leeyahay saddex waa la balogareeyey, labana waa la balogareeyey, saddex banaanka ay ahaayeen, isla markaana sideed ayay wadarta ku noqonaysaa. Kooxda kubadda cagta Sheffield waxay ku tusinaysaa xaaladda hadda ay kulankan inuusan u ahayn waqti qurux badan mid ay ku jirto tii hore aysan ahayn, laakiin Arsenal waxaa loo xisaabinaya in markii laga barbareeyo goolka xitaa Sheffield oo soo barbareyso. Dabcan qaladaad mustawaha difaaca dad garanaysaan kubad markaasi Rob Holdingkii lagu bedelay iyo David Luiz iyo dhammaantood maaha kuwa wax isdhaama marka la fiiriyo difaaciyan. Xitaa Saciid Kolasinac kubadda markaad arkayseen oo bixi buu islaa Saciid Kolasinac, isagu waxuu ahaa mid ku dhuftay mid kamid ah xidigaha Arsenal oo ay soo noqotay, xidigii Sheffield ayaa ku taabtay. Dabcan mustawaha qaladaadka Arsenal weli difaaciyan waxay tahay mid markaasi muuqata oo koox weyn aysan kula tartami karin. Haddii maanta ay ahaan lahayn dee koox weyn oo kale waa la dhibaatoon lahaa marka la fiiriyo difaaciyan. Chelsea oo ah mid kamid a kooxaha ugu difaaca marka la fiiriyo ma gaaraan difaacyada kooxda kubadda cagta Arsenal marka la fiiriyo, marka waayo gool fara badan baa laga dhaliyay Chelsea. Difaaciyan ayaan ka hadlaya, weerar ahaan kama hadlayo, waayo difaaciyan aad bay u liidatay xilciyaareedka Blues. Marka Arsenal heerkeedu xitaa ma aragtay ma gaarsiisana kooxaha markaas iyagu inta jeer ay guuleysteen waa garan karaysa xilciyaareedkan, isla markaana de Burnley iyo weliba kooxo kale Southampton iyo ayaa ka badan baa lagu leeyahay marka la fiiriyo. Marka Southampton ayaan filaya. Dabcan waxaas udul waxay ku tusinayaan kooxda kubadda cagta Arsenal inay dhibaatoonayso. Guushan muhiimka wax badan bay ka caawinaysaa nafsiya marka laga hadlayo kooxdu, niyadeeda sare bay u qaadaysaa. Kooxdu waxay ka caawinaysaa in meel dheer ay gaarto, isla markaana iyagu xilciyaareedkan ugu yaraan Europa League iyagu ay soo raadsadaan. Kaalinta sagaalaad baa lagu jiraa. Guushan dabcan niyad ahaan bay u caawinaysaa iyo jadwalka dhibco la iskuma siinayo koobka waa FA Cup-ka, laakiin kulamada soo aadan bay kooxda caawinaysaa marka laga hadlayo natiijo ahaan iyo weliba taya ahaan sidii markaa u wanaajin lahaayeen. Dabcan rikoordadooda 1 iyo 2 haddaan dul marno, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal waxay kamid tahay kuwa ugu badan ee semi final ka gaaray ama afarta final waxa la yidhaahdo ee semi finalka loo yaqaano. Manchester United ayaa 30 leh, sidoo kale iyaga ayaa barbariyay oo 30 jeer bay semi finalka tagayaan. Si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Sheffield gool maysan dhalin baa lagu leeyahay tan iyo inta usoo laabtay corona. Corona marka laga soo laabtay kadib Arsenal keliya gool ka dhaliyeen Sheffield. Waa dareemi kartaa marka kooxii ay wajahdo idilba aan wax goola ka dhalin ilaa iyo Arsenal. Manchester United bay wajaheen, dabcan Crystal Palace ay wajaheen aan filay haddaan qaldan idinkaa sixi doono. Dabcan haddana maanta Arsenal bay wajaheen, kooxdii ugu horreysay ee gool ka dhaliya Arsenal bay noqotay, taasoo ku tusinaysa xajmiga difaaca kooxda kubadda cagta. Kooxdii dhibaatoonaysa xataa haddaan la celin karin, mashaakilku wuxuu yahay mid sii soconaya, mid markaasi muuqda, mid ay dhibaatoonayso kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ceballos ninka waxaa lagu leeyahay isagu waxay noqonaysaa goolkiisii ugu horreeyey 7 iyo waa 18 kulan oo rasmi ah ayaa lagu leeyahay tan iyo bishii October ayaa ugu dambeysay 2019-kii. Ninka marka waa ka heerkaabaa la maraya baa lagu leeyahay. Weliba wiilka markaasi McGoldrick ninka laba gool buu ka dhaliyay dhammaan tartamada rasmiga baa lagu leeyahay.
Sababtoo ah dhammaan marka la fiiriyo kulamadii isagu uu dhaliyay goolasha waxay ahaayeen FA Cup-ka, afar shuud uu tuuray ayuuna ku dhalinayaa goolka Arsenal iyo gool kale. Marka nooc naadiga kubadda cagta Arsenal waxay kutusinaysaa xaalkeedu inuusan ahayn mid fiican, laakiin guushan wixii la rabay waxay ahayd saddexda dhibcood in la helo. Aad baad mahadsantihiin, sii share gareeya insha Allah. Kulamadii kalena waan ku dadaali doonaa, Chelsea, Man City iyo weliba xubinta wararkeena oo daawan doontaan haddii uu Rabbi raali karo. Salaamun min Allahi calaykum.